Shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa maanta laga soo saaray war-saxaafadeeda, kaasoo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland oo maanta oo 16-kii Abriil 2026-da shir caadi ah ku yeeshay caasimadda Garowe ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga u horeysa hanaanka iyo sharciyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu caddeeyey in si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalk qodobkiisa 60aad, 14-kii Abriil 2026 uu dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk iyo sidoo kale ay sheegeen inuu ku egyahay 15-ka May, sida ku cad qodobka 90aad ee dastuurka federaalka ee kumeelgaarka. Hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad hubinti la'aaneed ee dastuurka federaalka ah, kaasoo siyaasadda khalkhal gelin kara. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu baaqaysaa inuu badbaadiyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna qabto shir degdeg ah ka hor inta muddaxileedkiisu uu dhammaan, si xal wada ogola looga gaaro doorashooyinka hay'adaha federaalka dalka ee baarlamanka iyo weliba madaxweynaha iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.